Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbada caalamkan uga sugan tihiin. Muddo adu qiyaastii nus saac ama wax yar ka yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago bal umuuruhu sida ay yihiin mandiqada Khaliijka ee hadda aan idinkala hadlayo. Dagaalkii oo dib usoo laabtay wax yar ka hor, ugu yaraan aan dhahno Imaaraadka la kulmay xarumo takada muhiim ah, duqayn ka imaaday dhinaca Iiraan, bayaanaad kala duwan, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka, arrimaha dibadda, maraakiib shidaal Imaaraadka uu leeyahay oo Iiraan ay bartilmaameedsatay. Waxaad moodaa shay aan dhihi karno micnaha jugjug meeshaadi joog, meeshaada joog yani. Laakiin Trump maanta oo ah maalin Isniina wuxuu ku dhawaaqay shay aan ku tilmaami karna keliya qayb ka mid ah siyaasadda uu ku socda ama istaraatiijiyada dibiga weyraxay. Istaraatiijiyad micnaha waaqaca dhulka marka la imaado, Hurmus marka la imaado, dhab ahaantii aanan shaqaynaynin, laakiin bartiisa wax kusoo qara ka shaqaynayso, baraha bulshada iyo meelo wax kusoo qara ka shaqaynaysa, laakiin caalamka waaqic aanan ka shaqaynaynin. Kadib markuu ku dhawaaqay howlgal uu u bixiyey howlgalka nabadda, mashruuca xorriyadda nabadda, waa uu leeyahay dowlado kale ayaa ka qayb qaadanayo oo aanan dagaalka shaqo ku lahayn, Hurmus ayaa la furaya. Laakiin Iiraaniyiintu ay dhaheen waaqic haddaan aragnana uu leeyahay macnaha wax lagu qoslo aslan. Bal Iiraaniyiintu maanta maraakiib dagaal Maraykanka uu leeyahay isku day inay Hurmus galaan ay hor istaageen. Weliba Ameerikaanku diyaar micnaha waxay damiyeen raadaaradooda maraakiibtaas dagaalka, madaafiic ayay ku ridan, gadaal ay u carareen. Laakiin Trump wuxuu soo qorayaa micnaha inuu ku dhawaaqayo mashruuca xorriyadda Hurmus lagu furaayo. Iiraaniintu waxay ku tilmaamay macnaha wax lagu qoslo aan la rumayn karin. Inta tafaasiisha aan gelin, sawirkan yarka maalmo yar ka hor aan sameeyey ila wadaag, aan kula wadaago, oo muujinaya macnaha isbarbardhigga istaraatiijiyadii tusaalahan Sayidina Khaalid ibn al-Waliid, Hans Guderian, hogaamiyey ciidanka Jarmalka dagaalka gaar ahaan Faransiiska ka dhanka ahaa, iyo Trump. Tusaalahan Sayidina Khaalid ibn al-Waliid xitaa ka hor intuuna islaamin, dabcan haddii aad dib u fiirsa dagaaladii, dagaalkii Uxud oo kale, Khaalid ibn al-Waliid wuxuu caan ku ahaa yani xitaa dagaalkii Mu'ta, dagaaladii uu geli jiray, weerar deg deg ah, lama filaan ah, iyo ciidamadiisa inuu hadda kala qaybiyo cadowga uu geliyo xaalad jahwareer ah, oo ciidanka uu mid halkan dhigo, mid uu halkaas dhigo, uu kala babedelo, kadibna cadowga uu u maleeyo yani in ciidan horle uu u imaaday mar walba. Istaraatiijiyadaas ayuu raaci jiray Sayidina Khaalid ibn al-Waliid, micnaha cadowga inuu hal mar ku qaado weerar sidii duufaantii oo kale ah oo aanan la filaynin, haddii uu ka badan yahayna in ciidamada uu kala qaybiyo, kuwa uu xagga saaro, kuwa uu xagga geeyo, kadibna uu cadowga wax wuxuu samayn waayo, micnaha isku dhex yaaco, u male ciidanka inuu ka badan yahay isagoo yani ciidanka cadowga tusaale ahaan uu badan yahay Roomaankii ama Furus. Midaas waxay ahayd istaraatiijiyada Sayidina Khaalid ibn al-Waliid. Ama Hans Guderian, taliyihii ugu sarreeyey, micnaha ninka ugu sarreeyay ciidanka Jarmalka dagaalkii labaad adduunka, wuxuu lahaa istaraatiijiyad lagu magacaabo Blitzkrieg, yani istaraatiijiyada dagaalka hilaaca. Kumanaan taangi, taangida Jarmalka waqtigaas casriga ahaa, kumanaan diyaarada Stuka, kumanaan askari, kumanaan, yani sidii mataqaanaa hilaac ayay hal mar meel fooda gelin jireen. Ood arkaysa micnaha wadamada sida mathalan Belgium oo kale, Poland, wadamada inta badan Yurubiyaanka kale sida Holland oo kale, bal Faransiiska oo awood isticmaar aanan caadi ahayn ahaa. Ciidanka Faransiiska waqtigaas 1 milyan uu ka badnaa, laakiin maalmo yar gudahood ayuu Jarmalka ku qabsaday. Sababtuna istaraatiijiyadan Blitzkrieg, yani istaraatiijiyada dagaalka hilaaca, dagaal micnaha uuna cadowga haba yarata wax fursad ayna siinaynin micnaha inuu isdifaaco. Keliya askartu oon gacmaha ay taagayan arkaan ayadoo micnaha madax looga taagan yahay. Shay wuxuu ah runtii aanan caadi ahayn. Ama Donald Trump wuxuu isticmaalay istaraatiijiyada dibiga weyraxay, istaraatiijiyad micnaha dagaal fawda ah, dhinacuu u socday, dhinacu ka socda aanan la aqoonin. Bal maanta ayuu lahaa ani waxaan ka xumay micnaha dagaalka xaalku sida uu noqday. Wuxuu ku leeyahay xaaladda aanan nabadda ahayn, dagaalkana aanan ahayn ee umuuruhu ay ku biya shubteen, wuxuu leeyahay ani ma fahmi kara xaalku sida uu yahay. Haddaba isagoo maanta raacay istaraatiijiyadda dibiga weyraxay ayuu ku dhawaaqay shaygan hadda aan soo aragnay. Yani fiiriya mathalan markaan asaa ka soo tagin hadalkiisa Aljazeera ay soo xoganayso, dabcan barihiisa bartiisa bulshada haddii aad gashan aad ku arkayso meesha xool kusoo qoro.
Uu leeyahay maraakiibta dagaalka ayaan maraakiib dowlado kale ayaa ka qayb qaadanayo, Hormus ayaa la furaya, bishaaro waa shay insaan ayuu ku hayay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay ku leeyihiin hadda, sida mathalan tusaale ahaan mowqifka Iiraan, howlgalkaas Trump uu leeyahay, yani howlgalka xorriyadda. Iiraaniyiintu ayagoo faallo ka bixinaya waxay dhaheen, gaar ahaan madaxa amniga qowmiga baarlamaanka Iiraan Ibrahim Casiisi, wuxuu leeyahay isku day walboo Ameerikaanku ay Hurmus ku imaadaan ama ay isku dayaan, micnaha wuxuu yidhi inay faraha la soo galeen Hurmus sida loo maamulayo, wuxuu ka dhigan yahay ku xadgudub xabadjoojintii aan aragnaa hadda maanta meesha ay maraysa tafaasiis waxyar kadib aan arki doono ee 18-kii bishii Abriil aan soo dhaafnay ee afraad lagu dhawaaqay. Wuxuuna raaciyey in Hormus iyo biyaha Khaliijka aanan lagu maamulaynin qoraallo lagu faafiyey baraha bulshada sidaan arkaynay, oo micnaha ku leeyahay mutawahim, yani mala awaal, waa istaraatiijiyada dibiga weyraxay. Micnaha wuxuu ku leeyahay istaraatiijiyada dibiga weyraxay ee Maraykanka Hurmus kama shaqaynaysa, meeshan kama shaqaynaysa. Bal wuxuu sii raaciyey maanta oo maalin Isniina, taariikhdu ay tahay 4-ta bisha shanaad, in wuxuu leeyahay maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay in ay ka hor istaageen Hurmus in ay galaan kadib markay siiyeen digniin adag. Sidoo kale xarun waxaa jirta wax badan aad maqashay ay dhahaan Maqar Khaatam al Ambiyaa, oo Iiraaniyiintu micnaha mar walba aad maqlaysa ayagoo micnaha inta badan meesha bayaanaadka military laga jeediyo. Nin u hadlaya haddaba golahaas Maqar Khaatam al Ambiyaa wuxuu leeyahay awood walboo ajnabi ah, gaar ahaan ciidanka Maraykanka ee isku dayda in ay ka soo agdhawaato Hormus, waxay la kulmi doontaa duqayn, asagoo sheegay Iiraan micnaha Hurmus ayaan annagaa maamul sida isaga uu leeyahay. Isku day walba oo maraakiibta dagaalka ama maraakiibta kale shidaalka wado inta dagaalkan micnaha aanan wax heshiis rasmi ah laga gaarin isku daya micnaha inay ka gudbaan Hormus ayagoo annaga ka Iiraan aanan nala socodsiinin, sida uu leeyahay, micnaha cid mari karta ma lahan. Marka wallahi dhab ahaanta haddana markaan ku leeyahay micnaha istaraatiijiyada dibiga weyrahay Trump aan leenahay ma ahan shay ka badbadan ama kaftan ma ahan, waa shay dhab ah. Micnaha wax fikrad eh kama u haysta meesha waxa ka socda, wax fikrada kama haysto, laakiin wuxuu ku dhawaaqay shaygaas uu u bixiyey mashruuca xorriyadda ee Hormus. Teeda kale maalin dhow waa tii aan kula wadaagaya macluuma warbaahinta ay faafiyeen oo ay leeyihiin Trump aslan ragga ciidanka ugu sarreeyo guuto kuwa maalan Khaliijka mas-uulka ka oo kale ama mantiqada Khaliijka inta badan kuwa jooga, Central Commander ay dhahaan, iyo maxay ahayd xitaa wasiirkooda dagaalka micnaha Pete Hegseth, ay lahayn micnaha macluumaadka Trump la gaarsiinayo waa macluumaad micnaha canugaadii aad ku tiri oo kale, "Baaba, waxaan kuusoo gaday ciyaar, waxyaaba aad ku ciyaarta, gaari remote control lagu haga ayaan kuusoo gaday." Micnaha macluumaad noocaasee kale ay siiyeen ayay ku leeyihiin asaga ka qoslinayo, laakiin dhab ahaantii aanan jirin. Laakiin asaga macluumaadkaas ay siiyeena dhabta aanan ahayn ayuu ku dhisaa waaqic, kadibna baraha bulshada ayuu la aadaa, meeshiisa ayuu kusoo qoraa, micnaha waxaas waxaasaan ku dhawaaqaya. Uu aaminsan yahay hadda Hurmus inuu asaga maamulo ama siday ahaataba. Laakiin aan aragna macnaha Iiraaninta inay ku leeyihiin waaqican maanta uu leeyahay haddii adiga haddaad Hurmus aad tagto aad arkaysa macnaha arrinku sida uu yahay, Maraykanka meesha ma joogan kamana dhowo. Marka waxaan ka hadlaynaa xaalad aanan caadi ahayn, xaalad aanan caadi ahayn. Waxaan rabaa inaan inta aanan u imaanin duqaynta takada Fujayra, imaaradda Fujayra, Imaaraadka Carabta, oo ah takadaha ugu muhiimsan aslan shidaalka Imaaraadkana laga dhoofiyo, inta aanan u imaanin bayaankan wuxuu ahaa maanta Iiraan ayaa bartilmaameedsatay markab shidaal waday oo Imaaraadku uu leeyahay oo xeebaha Imaaraadka Saltanadda Cumaan raba inuu halkaas ka baxsado, micnaha daafaha ugu dhinacaansan ee Hurmus ayuu rabay in uu maro, laakiin Iiraaniyiintu way gubeen, dab ayay qabadsiiyeen. Kadibna Imaaraadku uu leeyahay tudiin biashad alcibaaraat, waan cambaaraynaynaa. Laakiin markaan ka hadlayna Suudaan, Yemen, Soomaaliya, Libiya, waa annaga cindana cadaraat. Qoftii dumarta waad maqlaysa intii bodcastya ka hadlaysay, cindana cadaraat wasaar cindana masaalix. Suudaan farahan la gelin, macnaha murqaan leenahay. Suudaan iyo waddamadaas markii laga hadlaayo waa annaga cindana cadalaat, waxaan leenahay murqo. Laakiin Iiraan markii laga hadlaayo waa nudiin wanastankir biashad alcibaaraat, Waan cambaaraynaynaa, micnaha cambaarada soo qaadinaan ku dhedhejinaynaa, cambaarayn cambaare. In waaga hor sidaas umalayn jiray BBC da markaan ka maqlo waagan yani dabcan waxaas ayaa cambaareeyay. Micnaha qof hadda cambaare meel yaala lasoo qaado, qof lagu dhedhejinayo kale, micnaha qofkan waa la cambaareeyey. Micnaha arrinka Imaaraadka markaan ka hadlayna, Iiraan micnaha waan cambaaraynaynaa, laakiin ummadda kale muslimka yani waana mid shay kuu muujinaya wallahi adduunkan inay yani adi markaad awood leedahay waa lagaa heebeysan, cid kuusoo dhawaanaysana ma laha. Maalinkaad tabar daran tahay ma jirto wax la yidhaahdo waddankan waa waddan madax bannaan, xaalad adag ayuu marayaa. Waana tii shalay aan arkaynay, aan kula wadaagay ninkii Siikha ahaa oo Islamofobiga Ingiriiska ku noola, Imaaraadka hadda imaaday, bartanka Imaaraadka ummad muslima caaya, Soomaalida iyo Bakistaanida caayayay, lasoo dhaweynayay, bal loo sacbinayay, ay u sacbinayeen. Haddaad u malaynaysa lacalla dadka qaar inay mention u sameeyeen, sida xataa aan sameeyey oo kale, booliska Dubai, ninkan micnaha mujtamac dhan ayuu caayaya, micnaha waa shay ayaga ay arkaan, ayagaana soo dhaweeyey oo wallahi alcadiim la isweydiinayo micnaha arkaas macquul ma ahan. Micnaha dhab ahaantii la isweydiinayo, islaamka may ka tageen? Wallahi waa micnaha waa tasaa'ul dhab ah, sababtoo ninkaas isagoo Dubai joogo ayuu cunnada xalaasha ah caayayay. Mid Imaaraati ayaa u jawaabayay oo lahaa ha gadin cunno xalaal ah, isagoo micnaha wuxuu yidhi cunno xalaal ah ka gadin mutatarrifiintaas, micnaha muslimiinta ku nool Ingiriiska cunno xalaal ah ka gadin. Waad igu ogtu yidhi cunno xalaal kama gadaayo. Marka maxaa lagu tilmaami karaa? Micnaha waxaan ka hadlaynaa dhuuxi isla micnaha waxyaabay muslimiinta weligood isku shiica ama sunna ama waxay ahaadaanba, micnaha la isku waafaqsan yahay asaasiyaadka, maa curifa bidiin bidaruura la dhaho, asaasiyaadka hoose, micnaha arkaanta diinta ayay ayaga la dagaalameenta kasoo horjeedaan. Waana mid ka qoraa Imaaraatiyad, waa tii qortay buug ay ugu talagashay midigta saliibiga galbeedka oo ay Andalusiyuun, Andalus, ay muslimiinta, micnaha muslimiinta oo dhan ay ku tilmaamaysa Andalus, micnaha muslimiinta sida maarata ay magacyo kugu bixiyaan oo kale, Sayid Maxamed ay dhaheen oo kale, the mad mulla, mullihii waalnaa, hebelkan sidaan eh. Micnaha muslimiinta yani ayada markaas galbeedkay matalaysaa, micnaha waxay ku hadlaysaa magacii galbeedka. Marka waxaan ka hadlaynaa xaalad aanan caadi ahayn wallahi. Yani ani kole shakhsiyan dunida muslimka kuma arag xaalad sidaan oo kale, laa Jamaal Cabdinaasir xilligiisii, Qadaafi, Xaafid al Asad, wax kasta, micnaha xaalad noocaan oo kale ma aanan arag. Dowlad micnaha soo dhoweynaysa qof walbo islaamka ka islaam ahaan, yani arrinku ma ahan annaga umuuraha sidaas, umuuraha sidaas qaar, laa, islaamka ka islaam. Yani hadda Tommy Robinson, midka 16-ka bishaan hadda aan ku jirno, 2 isbuuc ka yar, sida uu lahaa dibadbax nus milyan qof ay kasoo qayb galeen London ku dhigaayo oo islaamofo, micnaha islaamka nebiga iyo islaamka ku musxafka caay, bal musxafkuu gubay asaga. Yani Tommy Robinson musxafka ayuu gubay, laakiin Imaaraadkuu joogay midkan ka hor, micnaha Hermanka kii hadda Siikha ah, inta micnaha Dubai una tegin, dhowr isbuuc ka hor ayuu ku sugnaa Dubai, oo xitaa waddamo Yurubiyaan uu mamnuuc ka yahay. Yani waddamo Yurubiyaan waxaa jira uuna tegi karin Tommy Robinson. Marka koobaad ciidanka Israel aslan isagoo sawirada sidaa dad aragto arka isagoo micnaha daafaha Gaza joogo. Waddamo Yurubiyaan aanan muslim ahayn ma tegi karo, sababtoo ah waxay ku leeyihin waa insaan cunsuri xag jir ah. Micnaha waxay ku leeyihin ninkan qof nin ku baaqaayo micnaha nus milyan qof in la gumaado. Waxaa la jeedaa 2 bilyan oo muslimiina, micnaha caalamkan in la masaxo, nin rumaysan. Micnaha Yurubiyaanku waxay ku leeyihin annaga waddamada Yurub inta badan ma tegi karo, laakiin Imaaraadka waa lagu soo dhoweeyaa. Bal maanta ay leeyihiin galbeedka naftirkooda, Imaaraadka wuxuu noqday meel micnaha ay islaamofobka niyaddada kusoo dhacay lagu soo dhaweynayo. Micnaha Ilaahay iyo rasuulka, Qur'aanka haddaad caydo dhahdo muslimiinta isla, yani fiir, islaamka, rasuulka iyo Qur'aanka iyo Ilaah daatadiisa kariimka ah haddii aad caydo, Imaaraadku ku soo dhoweyn. Shay waxaa weeye wallahi aan la rumaysan karin, waa shay aan la rumaysan karin. Laakiin meeshii laga rabay inay isdifaacaan waa nudiinu wanastankir. Yani hadda ana markaan leeyahay qodobkan unbaan kula wadaagaya, kuma lihi micnaha inay Waa sax ama waa kan dhinac walba. Micnaha wuxuu kale meesha مثلا الإمارات تدين بأشد العبارات استهداف ناقلة وطنية تابعة لأدنوك أثناء مرورها في مضيق هرمز. Imaaraadka ayaa si xun u cambaaraynaysa bartilmaameedsiga markab waday, markab wadani oo waday oo shirkadda micnaha ADNOC raacsan intii uu marayay micnaha Hormus. أعرب دولة الإمارات عن إدانتها واستنكارها الشديدين للاعتداءات الإيرانية، الإيراني الإرهابي، xadgudubyada argagixisinimada Iiraan، الذي استهدف ناقلة وطنية تابعة لشركة أدنوك، waxayna ku garaaceen ay kuleeyahay طائرتين مسيرتين, laba diyaaradood oo daroon ah, أثناء مرورها في مضيق هرمز، لكن دون تسجيل أي إصابات، لكن wax kun cid wax ku noqotay ma lahan. Wasaaraddan waxay caddaysay bayaankeedaas in xadgudbyadaas uu ka dhigan yahay ku xadgudub go'aanadii golaha ammaanka ee nambarkiisu ah 2817, kaasoo banaynayay micnaha, kaasoo caddaynaya micnaha على حرية الملاحة ورفض استهداف السفن التجارية الملاحة أو تعطيل الممرات البحرية الدولية. Yani Qaramada Midoobay waxay dhigaysaa go'aankaa sidaas u dhigayaa, laakiin arrinka hadduu ahaan lahaa, yani hadda Sacuudiga xitaa ayaga xaaladdu way adag tahay, yaa madaaba warhayo, meel xun ayuu arrinku marayaa. Mashaakilka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka shay waxaa aan la rumaysan karin ay u dhaaranayeen, laakiin arrinka Iiraan waa ندين ونستنكر. Haddaba wax yar ka hor micnaha mawduucan inta aanan samaynin, wax yar ka hor, Imaaraadka Carabta, gaar ahaan imaaradda Alfujayra, xarun waxaa jirta raacsan aanan ka agfogeyn warshad takada, waxaa loo jeedaa weyn oo ah mid takadaha ugu muhiimsan aslan, takada ugu muhiimsan shidaalka Iiraan, shidaalka Imaaraadka Carabta laga dhoofiyo, ayay Iiraaniinta ku garaaceen diyaarad micnaha xarumo warshado ku yaallo. Yani hadda sawirkan waa sawir marxaladii hore, micnaha dagaalkii, taariikhdu ay ahayd sidaa hoose ay ku qoran tahay 14-kii Maarsadii aan soo dhaafnay. Isla meeshan xaruntan haddaad u fiirsato ayay duqeeyeen oo isla xaruntan ilaa waxaa ku dhaawacmay ayay dhaheen kaadi, waxaa ku dhaawacmay micnaha maanta oo Isniin ah اندلعت بالفجيرة, waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo Hindi ah, shaqaale Hindi oo meesha ka shaqaynayay ayaa ku dhaawacmay duqeyntaas. Markii Imaaraadku waa kii ka baxay OPEC, waan arkaynay iyagoo Sacuudiga ugu danle keliya. Muuqaal waxaa jira uu leeyahay madaxweynaha Jazaa'ir, Algeria, Tabuun uu leeyahay, Cabdilmajiid Tabuun uu leeyahay Imaaraadku asaga si shakhsi waa madaxweynaha Carbeed ee keliya ee si cad micnaha u dhaleecaya Imaaraadka, kuna tilmaama dowlad shar, micnaha sidaa kelmaddaas u adeegsada, weliba kelmad isagoo dowlad micnaha tasghiirkeeda duweyla isagoo adeegsanaya. Wuxuu yidhi waxa ugu muhiimsan OPEC waa Sacuudiga, micnaha Jazaa'ir. Annaga Imaaraadka wuxuu yidhi waxba uma aragna inuu dal miisaan leeyahay, uma aragna ayuu ku leeyahay. Haddaba Imaaraadka markuu ka baxay OPEC, wuxuu ka baxay urur kale, laakiin wadamada Carabta AWAPEC la dhaho, micnaha wadamada Carabta shidaalka soo saaro, urur OPEC ahaano iyaga ay leeyihiin wadamada Carabta, ayuu Imaaraadku isaga baxay. Waana midda laga yaabo maalmaha soo socda sidoo kale inay dhihi doonaan Jaamacadda Carabta ama xubinnimadooda inay laaleen ama ururo kale oo Carbeed iyo dunida Muslimka iskaga bixi doonaan. Yani hadda mathalan meeshan Aljazeera deg deg waxay leedahay ascaarta shidaalka hadda fiir, 6% ay kor u kacday si ay u gaarto $114. Sida hadda ay leeyihiin dhinaca kale xitaa mashruuca sahyooniga Aljazeera meeshan hadda ay soo xiganayso, xaaladda micnaha heegan ayaan galnay ayay ku leeyihiin kadib markaan aragnay xaaladda marxaladda Khaliijka sida ay tahay. Halka xarunta dhexe ee Central Command Maraykanka ay ku leeyihiin maraakiib dagaaloo kale ayaan u diraynaa Hormus. Laakiin wuxuu ku leeyahay wax yar u kaadi mathalan meesha waxaan rabaa inaan kula wadaago qodob hadda Iiraaniintu ay ku leeyihiin annaga micnaha Imaaraadka aan bartilmaameedsanay in aan micnaha ma ahan ayay ku leeyihiin inaan u bartilmaameysanayna si yani mar yani waan tijaabinayna. Maadaama Fujayra hadda tii aan arkaynay xaruntaas muhiimka ah, warshadaas muhiimka ah ee Marka xaalku waa sidaas. Xaalka waxaanoo dhan waxaa sabab u ah micnaha istaraatiijiyada dibiga weeraxay oo dhinac loo raaco, meel ay wax u socdaan, meel ay wax ka bilowdeen, meel ay keliya. Micnaha hadda maanta ragga ciidanka Maraykanka hogaaminayo, min wasiirka gaashaandhigga ilaa ay kan ugu yar generaalada, waa un raggaas micnaha saliibiyiinta xag jirka indhaha xiran, waxay kaloo ogyihiin aysan jirin, laa istiraati walaa aqoon, intooda badan ah saxafiyiin ama khanaasiir, micnaha mujrimiin ah, wax istaraatiijiyad iyo wax caqli aanan lahayn, mandiqada dhan wax war aanan ka haynin. Micnaha madaxweynahooda haddii uu leeyahay ani wallahi meelaan wax ka bilaaba ma aqaan maanta, uu ku leeyahay umuuruhu sida ay yihiin, meesha ay ku biya shubanayeen ma aqaan haddii uu ku leeyahay, maxaad u malaynaysaa marka cid kale? Yani hadda waddanka Kuwait oo kale, markii ugu horreysay laga soo bilaabo 91-kii, yani duulaankii Sadaam Xussein laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, waa markii ugu horreysay muddo bil ah hal fuusto oo shidaal Kuwait aanan la dhoofinin. Hal fuusto oo shidaal ah bishii Abriil oo dhan Kuwait lama dhoofinin. Yani ila sawiro xaalku sida uu noqon doono, laa qadar Allah, muddo kale, macnaha bil kale hadduu xaalku sidaas sii ahaado, yani umuuruhu siday noqon doonaa? Waxaana ugu daran micnaha xaaladdan, micnaha laa yaqiinta, laa xarb walaa silmida, micnaha nabad iyo dagaal midna aanan ahayn. Xaaladdaas micnaha yaqiin la'aanta wax ka xun ma laha. Micnaha dagaalka uu qumudayo, uu damayo micnaha, laakiin hoos uu ka daaran yahay. Sida hadda dagaalka labada Kuuriya, waxay dhahaan waa dagaalka ugu dheer taariikhda bini aadam. Micnaha dagaalka labada Kuuriya si rasmi weli ma istaagin. Micnaha 50 iyo waxdii markii xabajoojinta lagu dhawaaqay uu istaagay, waxay ahayd xabajoojin keliya. 54-tii may ahayd, xabajoojin keliya ayay ahayd bes. Qaramada Midoobay iyo kan ayaa kala saxeexay, khalaas xabad, laakiin heshiis weli lagama gaarin. Yani waxaan ka hadlaynaa dagaal inta 70 sano hadduuna ka badnayn micnaha socdo oonan istaagin. Micnaha xaaladda sidaan aan aragna laa yaqiintaas ah. Marka yani Axmed Alyahri muxuu leeyahay? Israa'iil ayaa heegan gashay, shidaalka wuxuu gaaray 130 kula soo wadaagaye. Sidoo kale Imaaraadka wuxuu ku leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha Imaaraadka, yani xaaladda khatarta, micnaha xaaladda khatarta difaac, xaaladda khatarta dhinaca amniga ah waa mid aad u daran ee dadku guryahooda ku jiraan. Insha Allah wixii soo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Xaalku hadda waa sidaas, dagaalka inuu mar labaad dhab ahaantii soo noqonayo yo in hadda ay u muuqato micnaha Maraykanka meel uu aslan ka bilaababa inaysan jirin, meel uu micnaha xaaladdaas fowdada Iiraan aan arkayna micnaha inay ayada tahay maanta cidda bilaabayso. Insha Allah saacadaha soo socda ayaan arki doonaa umuuruhu meesha ay ku biya shubtaan. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.